Soo jeedinayaa in taliyaha ciidanka halkay ku taallo in lagu bedelo guddida heer qaran oo taliyaha ciidanka isagana meesha laga saaro.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somalilan oo ay xildhibaanadu kaga doodeen wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka booliska ayaa waxay xildhibaanadu ku dheeraadeen doodda xeerkan, maadaama uu xeerkan yahay xeer aad u muhiim oo ay bulshadu si weyn ugu dhegtaagayso. Waana kuwan qaar ka mid a hadallada xildhibaanada doodda ka qayb qaatay.
Barakaatu. Mudane guddoomiye, xeerkan waxaanu arkaa inuu yahay xeer ahmiyad gaara leh. Waxaanu ka warqabnaa in bilaysku uu yahay halka ugu horeysa ee shacabku ay ka dareemaan dowladnimada. Doodaydu way kooban tahay, waxay ku kooban tahay qodobka 34aad ee xeerkan oo ah cabashada ka dhanka ah bilayska. Qodobkaasi markaad u daadegto farqadda labaad oo lagu aasaasay guddida heer qaran ee cabashooyinka, waxaa tirsigiisa farqadda V ay ku qoran tahay laba xubnood qareena, laba xubnood oo qareena ah, qareenno madax bannaan ah oo aqoon u leh shuruucda dalka. Yaa soo magacaabaya? Halkaa way ka maqan tahay. Waxaan sidaan xubnaha kaleba u wada tilmaamnay cidda soo magacaabaysa. Waxaan soo jeedin lahaa in halkaa laga dhigo oo ay soo magacaabeen ama soo kala magacaabeen ururka qareennada ee heer qaran iyo ururka qareenka haweenka. Labadaa xubnood waxaan soo jeedin lahaa inay labadaa institution ka kala yimaadaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii xeerkan kaabista iyo wax ka beddelka booliska runtii waa xeer muhiima. Waxaan anigu fikrad ahaan ku kordhin lahaa uun qodobka 30aad ayaa waxaan ku dari lahaa oo ka hadlaya qodobkaas oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka booliska. Hal qodob, farqad 18aad baan ku dari lahaa, guddoomiye, halka anigu inaan ciidanka boolisku aanu yeelan wax balwada. Kaasi waa qodob. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa ciidan boolis oo nadiifa oo aan balwad lahayn. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, guddoomiye iyo guddoomiye mudanayaal, in waxaynu nidhi in la sameeyo guddi. Mudanayaal, aan ismaqallo in yar, raalli ahaada.
Mudanayaal, idinkoo raalle hala ixtiraamo. Waxaan jeclahay dhaqdhaqaaqa kale in la joojiyo inta dowladdu socoto. Mudanayaal, xeerasaadku ma ogolaa inta fadhigu socdo in dhaqdhaqaaqa la sameeyo, idinkoo raalle ah.
Waxaa kaloon ku dari lahaa, anu guddoomiye, halkaa guddida cabashada ka dhanka ah ciidanka booliska. Waxaynu nidhi waxaynu u samaynaynaa guddi baa loo samaynayaa dhegaysata cabashada. Guddida waxaa ka mida baynu nidhi in qaabka loo soo magacaabayo ay noqoto xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida baynu nidhi. Halkaa waxaan odhan lahaa xubintaa shacabka aynu ka dayno, aynu idhaahno xubin dhaqanyaqaan ah oo diin iyo akhlaaq u saaxiiba inay soo magacowdo guddida nabadgelyada ee guurtidu.
Sidii komishinada kale, madaxweynuhu oo komishan qarana gobollada oo dhanna ku leh muxuu ahaa qaybo, marka ay ka shaqeeyaan had iyo jeer inay korjoogteeyaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka ciidanka, shuruucda uu boliisku ku shaqeeyo sida loo dabaqayo, boliisku inuu haysto budget ku filan ama dhaqaalo ku filan, inuu oversight gareeyo accountability-ga ee officerska iyo madaxda boliiska si ay dadweynaha ugu adeegaan si hufan, iyo in maaragtay ay sameeyaan human resource managementka, yacni shaqaalaha kale ee aan boliiska ahayn ee boliiska la shaqaynaya. Waxaa jira shaqaale shicib ah oo xagga administrationka kala shaqayn kara boliiska si ay u wanaagsanaato hab maamulka boliisku, taana ay maaragtay kala shaqayn karayaan, iyo inay ku xidhnaadaan oo ay boliisku ku xidhnaadaan dadka shacabka ah. Marka waxaa loo yaqaano community engagementka boliiskana inay la qabanqaabiyaan oo bulshada iyo boliisku ay isku xidhnaadaan mar walba.
Xeer nidaamiyaha xeerka qodobka waxaan ku bedeli lahaa In xubinta gebigeedaba shaqada waxaa ku kacda arrimaha kor lagu soo sheegay in shaqada gebigeedaba laga eriyo oo aan xeer loo raacin, wax kalena aan justification looga dhigin ee gebigiisaba shaqada laga eriyo. Waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 35aad nambarkiisa saddexaad oo ah taliyaha ciidanka in lagu bedelo guddiga heer qaran. Waxaan soo jeedinayaa in taliyaha ciidanka halkay ku taallo in lagu bedelo guddida heer qaran oo taliyaha ciidanka isagana meesha laga saaro. Qodobka afraad isla faqraddaas.
Yaxya Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.